Wararka imaanaya deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lasoo warinayaa in saacadii lasoo dhaafay dad rayid ah dil loo geystay duleedka deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka la dilay ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay xoolo ka shubanayeen war ku tiilay duleedka deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka la dilay ayaa tiro ahaan gaaraya 10 ruux ay ka mid ahayd haweeney, halka la sheegay in dhaawacyadu intaa ay kasii badan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka dhacaysay aanooyin qabiil dad loo dilay, balse deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa lagu dilay in ka badan 10 ruux, dhaawacyaduna intaa ay kasii badan yihiin. Dadka dilka geystay maleeshiyaadka ayaa lasoo warinayaa inay deegaan ahaan kasoo jeedeen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna dil u geysteen dad ku noolay duleedka deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka la dilay ayaa lasoo warinayaa inay kasoo jeedeen beesha Gaaljecel, waxaana dil u geystay beel lagu magacaabo Hubayr, taasoo ku dishay warta Cabdishakuur oo ah duleedka deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose in ka badan 10 ruux, halka la sheegay ay dhaawacyaduna intaa kusii badan yihiin. Wixii warar ee kasoo kordha dhibaatooyin ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose.